Daawadayaal, waxaan isla daawan doonaa maxaabiista ay soo bandhigeen SSC Khaatumo. Waa dagaalkii maanta ka dhacay duleedka Ceerigaabo iyo sidoo kale maxaabiista iyagana Soomaaliya ay soo bandhigeen, iyagana waan daawan doonaa. Mana ku bilowno SSC Khaatumo iyo weli maxaabiista ay soo bandhigeen.
شاقي قري ما يستا، ما يستا قري كيف كنت.
Okay, bal aan fiirina marka Somaliland iyagana maxaabiista ay soo bandhigeen siday inoo sheegeen. Awey. Hortay awey maxaabiista meeshaas? Waxaan u malaynayaa maxaabiistii waa lasoo iloobay. Horta maxaabiista waa la hayaa Somaliland, laakiin way soo iloobeen dhankii meeshii lagu dirirayay yaa laga soo tegay. Waa loo tegi doonaa, way keeni doonaan. Horta aan dib ugu noqonna maanta maxaa dhacay duleedka Ceerigaabo. Maanta dagaal baa ka dhacay. Waxaa weeye waa lasu gafal dhacsaday. Afar aag buu dagaalka mataqaana ka soconayay, afar aag buu ka soconayay. Wax la isku reebtay ma jirin, hubka noociisa kala duwan baa la isku adeegsanayay. Laakiin Ilaahay amarkii dhibaatadu waxay ka dhacday 10 daqiiqa dagaalka markii uu socdaba. Nimankii Somaliland qaranka dhimasho dooni maayaan. Waxaa weye fakatax, waa arkayseen gawaari saa lagu dul waxaynayay sidii gooja cadde la ururinayay. Nimankii istaag diiday. Dhulbaanta waxay leeyihiin annaga ma gelayna magaalada, korkeedaan joogaynaa, noo soo baxa. Nimanku waa yaacaan, way soo yaacaan. Markay imaadaan magaalada, imaadaan iyagoo socdo yaa la isweydiinaya marka maxaabiisti, maxaabiist dadkaa weydiinaya magaalada ka imaada mogta, maxaabiista, maxaabiista away? Iyagaa isweydiinaya marka, maxay dhahay maxaabiista aw, maxaabiista aw dhexdoodii. Waayo maxaabiistii waa laga soo tegay, waa lasoo iloobay, laakiin waa loo noqonayaa. Wallaahi billahi waxaan aragnay, aniga waan yaabanaa. Waxaan laabal maxaabiista la sheegi ee lasoo qabqabtay niyow yaa ku jiraan laslahaa kalafoota miyaa mataqana, miyaa la wadaa? Ma odaygii weynaa habeen hore ilahay mataqana waa la deeba? Ma Cabdi Madooba yaa la keeni doonaa? Nimankan waxaa weeye maxaabiistii way soo hilmaameen. Waayo gaarigii maxaabiistii waday kii laga soo tegay buu ahaa. ACT marka waxay u imaadeen maxaabiistoodii oo la hayo oo gaari ku jiro iyo gaarigii oo wada socdo ayay u imaadeen. Marka isi marka maxaabiistaas Somaliland baa iska leh, idinka maleediin. Haddaba ku xisaabtama, maxaabiista iyaga ah Somaliland baa soo ilowday, meel u dhiga intaa uga imaanayaan. Wallahi waa qosla, waan yaaba. SC waxay soo bandhigeen markiiba hub iyo gawaari iyo dhalinyar yar yara oo lasoo qabtay ay soo bandhigeen. Halka Somaliland aan filaynay maxaabiistii iyaga inay keenaan, say inoo sheegeen, iyagoo isweydiiyeyba askarta dhexdooda isweydiiyeen: war maxaabiista aw, maxaabiista aw, maxaabiista aw? Maxaabiista waa celis. SSC Khaatumo waxaa weeye maxaabiistaas idinkaan idinka qabtay, u soo celiya nimanka, halkay ku soo celiya. Intay uga imaanayaan berri baa dagaalkan soo qaadayaan, intay uga imaanayaan usii haya. Markay imaadaan u dhiibay maxaabiistooda, hala tagaan. Maogta dagaalka waa laba gelin soo mahin? Maanta wuu bilowday, waa la diriray, waa la kala qaatay maxaabiistii iyo qanimadii soo maha? Ninkaas wuxuu qaatay, wuu qaatay. Nimankan toodii way iloobeen marka meesha kaga tageen. Berri siiya, kadib dagaal kale ha bilowda. Marka hadda wixii kala qabsado yaa la arkaya. Horta dagaalka maanta afar aag buu ka socdaa, horey baan idinku sheegay. Dad goob jooga ah oo hal dhinac ah dhanka SSC waxay noo sheegeen 38 dhimashada dhanka Soomaaliya inay ahayd, maadaama cararka uu ku badnaa saa arkayseenba. Dhanka kale iyagana ilaa iyo 12 ayaga lagu qiyaasay in iyagana ay ka dhimatay, say sheegeen iyagana. Laakiin dhanka Somaliland waa la xiriirnay, ilaa hadda wax nooma suurta gelin. Laakiin magaalada Ceerigaabo waxaa weeye xalay ilaa iyo hadda aan joogno intaba Somaliland baa joogtaa. Laakiin magaalada duleedkeeda iyo meelay wax ka soconayeen dee waa arkayseenba, isha macalin ahayd wixii maanta ka dhaca meesha iyada waa nin kasta wuu la socday. Ciidamo ayay horta mataqaanaa magaalada duleedkeeda la circiiraysaa, hadday noqon lahayd dhanka SSC iyo hadday noqon dhanka Somaliland. Meesha laba maamul baa diriraya, laba dowlad baa is haysta meesha iyada ah. Labada dowladna waxay ku kala duwan yihiin: dowladda waxay soo gelisay maleeshiyo beeleedyo iyo waxay soo gelisay dowladdii oo wada socdo. Maleeshiyaadka beelaha Garxajis ee G36, maleeshiyaadka beesha Habar Jeclo SSB Iyo ciidanka qaranka Somaliland asla mataqana dagaalka waa ku jira. Marka laba maleeshiyo oo garabsanaya ciidankii yaa dagaalka ku jiro, iyo dowladda SSC Khaatumo oo iyadan keligeeda yaa halkaa ku diriray. Ina Jabuutaad muxuu yidhi? Dowladdii dhanneed ee qaranka ahayd baan ka dhignay, war mataqana maleeshiyo bedelnay hal mar. Waa waxyaala la yaab kale, iyagoo Somaliland awoodo inay ku diriraan magaca Somaliland ku socdo oo ciidan bas ay yihiin noocaasa, waxay samaysteen maleeshiyo. Hadda waxaa soo baxay maleeshiyaadkii iyagana mataqana beesha Habar Awal way soo baxeen, kuwii kale mataqana iyagana Samaroon way tira bateen. Waa nin kasta iyo maleeshiyaadkiisu mataqana yuu samaystay. Laakiin nimankan Garxajis baa ugu daran, waxay samaysteen niman la yidhaahdo G36. Marka waa 36 jifo miyay ka kooban yihiin? Ma aqaan waxay ula jeedaan. Kolley D5 ay maqleen maqleen xaggaasi ka koobiyeen laftooda. Calaa kulli xaal, kolley dagaalkii galabta waa lagu kala calaf qaaday, nin kastii iyo wixii awooddiisa ah iyo markaa soo bandhigay. Maadaama shalay magaalada Ceerigaabo gudaheeda ay bililaqa badan ay ka jirtay oo dumarkii gorgoradoodii dhammaan la qaatay, wax la reebay aysan jirin, keeshari ha dhihin warkii, wax allaale wixii dumar ay lahaayeen ee guryaha kaga tageen iyo ciyaalka yararka dharkooda, muxuu ahaa, cafaayadihii kulli shar waa la billiqaystay. Isaaqoo noo soo celiya, taayada celis weeye, inaad soo celisaan weeye. Wuxuu ahaa shalay wixii aad dhigteen wax caadiya ma ahayn. Iskuma ogeen in dumarkii iyo lagu noqdo mataqana xafaayadaha, iskuma ogeen. Dirir iyo colaad baa mataqana ayaa loo bambaxay. Idinkii SSC annaga makhraati baan ahayn, waa idin daawanaynay, annaga makhraati waa idin daawanaynay. Laakiin waxa meesha ka dhacayo wax caadiya maaha. Markii SSC meeshan gawaari iyo dad saa u daabulayso, idinkana xafaayadaad daabulaysaan dhanka kale. Marka ka daaya baash, ka dhaafa. Waarkiisa muuqaalka u horrey aan soo daynayay, ninka mataqaanaa wata dharkii dhannaa ee dumarkii iyo carruurtii xamaalanaya sii wata, war soo celiya. Intaas waxaa weeye Ceerigaabo iyo waxa ka taagan wey. Maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro arrintan inuu ka fiirsanaya, ninkii ahaa asna Firdhiye isagana ma dhulballaarsi buu doonayaa oo in uu ku darsado muxuu ahaa maamulka uu ku se u noqoto mataqaanaa gobol iyo bar ama laba gobol uu helo. Ma daacad bay isna ka tahay? Ma ogi, waa aamusan yahay isagana. Marka calaa kulli xaal meeshaas dagaal baa ka socdo, labada dhinacna mataqana mid kasta awood buu mataqana soo bandhigaya. Awoodaha lasoo bandhigaya marka kulley dhan bay u ceeri. Cerigaaba nabad waa loo diiday, hadalnay hadalnay, war nabadda u daaya, war nabadda u daaya, la diid. Dee meeshay ku biyo shubato ayaan arki doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Ummadda Ilaahay kala qaboojiyo, inta qalbiga wanaagsan ha soo duceeyaan.